Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna saabsanaa xoojinta iyo horumarinta siyaasadaha ilaalinta xuquuqda carruurta, ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee arrimaha daryeelka carruurta. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Qoyska, Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Filsan Xuseen Khaliifa, oo faahfaahin ka bixisay kulankan iyo waxa uu daaran yahay, waxaana ay u mahad celisay daneeyayaasha arrimaha carruurta qaabilsan iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee munaasabadaasi ku sugnaa.
Kolley ujeeddadaynu iskugu nimidnay waxa weeye aqoon isweydaarsi, inaynu isweydaarsano araar xeerasha iyo siyaasadaha jira ee arrimaha caruurta, sidoo kale inaynu isweydaarsano caruur yaa caruur ah, yaase la caawinayaa, ilmaha caawimada u baahani waa ilmo nooceeya, waa ilmo xaaladeebu ku jiraa. Tusaale ahaan, caruurta ay saameeyeen masiibooyinka dabiiciga ah ama abaaraha, caruuraha xaaladaha ku jira baynu u baahannahay inaynu caawino. Inaynu markaa waxaan doonaynaa maanta, maadaama aad idinkuna tihiin aqoon-yahankii ka shaqaynayay arrimaha caruurta, inaynu isweydaarsano maxaynu xeerar iyo siyaasada haysanaa, sidoo kale sidaynu dadkeenaasi u caawinaa ama caruuraha nooceeya ayaabaynu caawinaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenkaasi officiala inoogu furi doona.
Gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda iyo fahamka ilaalinta xuquuqaha carruurta iyo ilaalintooda.
Markaaynu carruurta ka hadlayno, daryeelkooga iyo ilaalintooda waa wax aada u muhiima. Sidaasi daraaddeed, muddooyinkan sidaad ka wada warqabtaan, wasaaradda shaqogelintu bishan oo dhan barnaamijyadeeda shaqe ee ugu badan ay qabataa, ama tababar ha noqdo ama wax kale, waxay ahayd wasaaradda arrimaha bulshada oo ay ka mid ahayd daryeelka carruurta iyo ilaalintooda, shaqooyinku mayna ka mid tahay. Saasi daraaddeed waxaan rajaynayaa in sidii khaasa dadkiina noola shaqeeya ama hay'adaha halka joogee noola shaqeeyana inu waqtigiina waan idinka mahad celinaa. Waxaa kaloo leeyahay sidii caruurtaasi aan uga wada shaqayn lahayn daryeelkooga, ilaalintooda, badqabkooga waa mid waajiba. Intaas kadib waxaan halkan aada uga mahad celinayaa isuduwaha gobolka Sool ee Laascaanood oo maanta halkan ku sugan, oo runtii deegaankaasoo ay ka jirto khilaaf deegaankeenii lagu soo duulay, isagu duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa joogistaada, maadaamaynu ka mid yihiin dadka reer Laascaanood ay dadkeena yihiin oo gobol ka mid a gobolladeena yihiin, carruurtoodiina ay muxuu ahaa meelo badan iyo dad aan u danaynayni ay qaxiyeen. Waxaan aada u rajaynayaa insha Allahu tacala isaguna inuu wax weyn ka qaban doono oo carruurtaas iyo meelihii dhowdhowey dalka ay joogaanna uu xogtooda keeni doono.